Abwaan Yuusuf Cabdille Cismaan Yuusuf Shaacir oo warbaahinta maanta Hargeysa kula hadlay waxa uu si adag uga hadlay maandooriyaha loo yaqaano tubaakada oo dhowaan dalka la soo geliyey, islamarkaana xukuumadda Somaliland ogolaatay in dalka la keeno. Abwaanku waxa uu ka sheekeeyey dhibaatada ka dhalan karta haddii tubaakadaasi dalka ay ku sii faafto.
Baryahan waxaa ogtihiin bahal tubaaka ah oo khayr alcaadiya ayaana soo gashay oo bilaash lagu qaybinayo oo dukaamada iyo meel walba la dhigayo. Dowladdii markii la weydiiyey way isku riixriixday oo wasaaradaba wasaarad bay ku riixday. Haddeer waxaa Facebooka ku arkayey guurtida u yeedhay wasiirka ganacsiga oo isaguna qolyo kale kusii riixayo. Isriixriixistu macna samayn maysee, daraagis ama balwad inteennii horeynu la ciirciiraynaa oo u taag la'nahay, wax damboo cusub ma qaadi karo. Dowlad iyo shacabba waxaanu leenahay arrintaa ha laga gurmado oo culimmadu way ka hadleene, dadka intiisa kalena waxaa ka qabteen oo ha ka gurmadeen.
Abwaan Yuusuf Shaacir isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay hees dhowaan soo baxday oo baraha bulshada si weyn ugu faaftay. Waxaanuu abwaanku sheegay in heestaasi ay ka muuqdeen arrimo anshaxa ka baxsan oo aan meel laba ka soo gelin suugaanta Soomaalida.
Waxaa jira nin maalin dhowito fanaana oo gabadh qaawan ama aan asturayn ama anshaxeedu aanu wacnayn soo geliyey baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo awalba heesta calaamad su'aal saarayd ayaa haddana mid wixiiba ka sii baxsan la soo qaaday. Waxaa la leeyahay gabadhu Etoobiyaaneed bay ahayd, laakiin ogow waa waddo furan oo kugu furmaysa oo la tusayo hableheennii halkan joogay fanaaniinta ahaa inay saasoo kale yeeli karaan. Haddii tani ay hesho shacbiyad badan, kuwa kalena way ku dayanayaan. Markaa qolada Xidigaha Geeska ayuu ninkaasi ka tirsanaa. Qoladaa waxaanu leenahay dee waa laydin soo dhoweeyey berigii hore oo shacbiyad iyo sumcad baa hesheen, dee dib ha isu nuugina.
Ugu dambeyn, Abwaan Yuusuf Shaacir waxa uu soo bandhigay arrimo anshaxa ka baxsan oo lagu soo bandhigo baraha bulshada ku wada xidhiidha ee social mediaha, isagoona talooyin u soo jeediya hablaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ku wada xidhiidha ee social mediaha.
Doraad ayaa maqaal nin Facebooka ku soo qoray. Runtii maqaalkaasi dood badan buu dhaliyey, aad baa laysu weydiiyey, waa lala yaabay, dood la yaab le buu dhaliyey. Ninkaasi wuxuu leeyahay waxaan ogaaday in raggu uu caado yeelan karo sida dumarka. Waxaa kaleaan ogaaday buu yidhi in raggu carruurta naasahooda jaqsiin karaan oo caano sida dumarka oo kale ah haddaanay kaba badnayn ay yeelan karaan. Maqaal noocaasa buu ninkaasi qoray oo uu raggii iyo dumarkii aad mooddo abuur ahaan inuu masaynayo. Aad baa loo faaqiday oo runtii loola yaabay, oo aan ku mahadinayaa dadkii Facebook ama dhallinyaradii sida ay uga jawaabeen ee u diideen ninkaa maqaalkiisa. Anigu ka mid baan ahaa dadkii doodda ka dhiibtay. Lamaan yaabin, waayo waxaan ogahay waxaas inay yihiin wax inagu soo koraya oo inagu soo socda oo la maalgelinayo oo ujeeddo laga leeyahay inay yihiin baan ogahay. Waxaa cajiiba haddii Facebooka uu ninku qoro kelmad, waxaa laga yaabaa habeenkii baa la xidhaya. Inan yaroo la odhan jiray Shucayb ayaa laba erayoo gabaya ku qoray, waa la xidhay. Ninka maanta ku doodaya raggu caaduu yeelanayaa, caanuu yeelanaya, carruurtuu jaqsiinaya ku soo qoraya Facebooka ee diintii iyo dhaqankii ummadda ku ciyaarayana, cidi xidhi mayso, qaban mayso. Waa wax runtii aada loola yaabo. Waxaa jira bahal la yihahda TikTok oo ku jira warbaahinta. Habluhu iyaga oo aan anshaxooda iyo asturaadooda wacnayn bay isa soo dhigaan. Anigu waxaan u bixin lahaa bahalkaa isxaraash. Hablihii waxaad moodaan isxaraashayaan oo qiimo aada u liita isku iibinayaan. Calafka Ilaahay baa haya, dadkuna waxay jecel yihiin qofka asturan. Inaney halkaa haddaad isa soo dhigto saasun baa lagu eegaya oo lase kaa dhaafaya, nin wax kugu falayaa ma jiro. Gabadhu markay asturan tahay ee xishoonaysa edabta leedahay ayaa la xiiseeyaa, la jeclaadaa oo nin waliba is ahdaa ma gaadhaa. Laakiin hadday iyadiiba isa soo qadinto iyadoo aan asturaynba halkan isa soo dhigto, cid allaale cid wax ku falaysaa ma jirto. Hablaha waxaan oon lahaa bahalkaa TikTok la yidhaahdo ka feejignaada oo iska daayo oo Ilaahay ka yaaba oo calafkiina iyo maalintiina waa helaysaane si wanaagsan oo anshax leh ku suga.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.